Wafdi oo hogaaminaya barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo saraakiil ciidan ayaa gaadhay deegaanada Cali Saahid, Ceeg, Cado, Yurure, Bali Samatar, Xangeeyada, Qabri Gorod, Harada, Xuseen Xamar, Warsame Cali, Bilcil Weyso iyo deegaano kale oo ka tirsan hawdka gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba laga dareemayay naacawda nabadgelyada, iyagoona ku wacyigelinayay mas-uuliyiintani dadka deegaanadaasi in qof kastaaba ku noqdo deegaankiisii iyo ganacsigiisii, islamarkaana si rasmiya loo dhaqangeli doono in la isugu yimaado deegaanka iyo sidoo kale xoola daaqsinkii. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee degmada oo qayb weyn ka qaatay nabadda deegaanadani, ayaa bulshada deegaanadaasi faray awaamirtani.
Maanta waxaanu idiin sidnaa nabad iyo caanaanu idiin sidnaa. Laga bilaabo maanta ama 20kii bisha laga bilaabo oo daraata ahayd, waxaa xidhantay nabaddii shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer. Arrinkaasi wuu xidhmay, dhammaantiinna waa isgaadhsiinaysaan. Hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha deegaankanaan ugu nimi, waxaannu annagana marti idinka nahay nabaddaa xidhantay. Odayaashaydii ugu muhiimsanaa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis halkay marayaan nabad bay sidaa saaka. Nabaddaa xidhantay cid kasta ilaahayna kuma keenee. Cid kastoo las yidhaahdo waxbay khaldayaa ama hawshii socotay ee toosnayd buu leexinayaa. Mandheero meelaan ahayn iyo meesha la yidhaahdo Garadag waa meelo fogfog aynaan tegin baan u malanaya ayaynu tegaynaa. War nabaddaasaynu sidnaa, sooma qaadanno, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaa la degayaa deegaankii la deganaa, sidii loo deganaa ayaa loo soo noqonayaa. Maqaaxiyihii baa la furayaa, guryihii baa la soo dejinayaa, carruurtii baa iskuulka loo furayaa. Deegaankii aynu deganayn aynu isla wada garanayno ee walaaluhu ku wada dhaqnaayeen ee deganaayeen midaan ahayn la degi maayo oo cusub. Waxaa laga yaabaa markii xoogaa la kala durkay nin walba inuu maqaaxi meel ka shito, dabada soo geliyo, shira halkaa bal maqaaxida ka sii shido. Maqaaxidaasi socon mayso, waa idiin sheegaynaa. Nin walba deegaankaaga Cali Saahid, Cambar Yuurura, maxay teenay, Ceeg, Masalaha Gorad, meesha la yidhaahdo Xangeeyada, Balli Samatar, Harada, Balli Caynaanshe, allahuma salla Bisiqa, sidii baa la wada ahaanayaa. Waxa weeyaan shirkii muddada bishaa socday waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobada ka soo baxay waa kaa guddoomiye ku-xigeenka Cabdi baa haya, kaasaa lagu dhaqmayaa. Ciddii wax ka beddeshana waxaa la takhsiirayaa $20,000 oo ganaaxa iyo 10 sano oo xadhiga.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka hore Ilaahay ha loo soo wada noqdo, Ilaahayna ha laga boqo. Waxaan leeyahay maanta dabayl caafimaad baan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa. Nabadgelyadu waa dabayl caafimaad oo sidii uu sheegay heerka magaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu ka horraysiiyey amniga. Amni haddaanu jirin iimaanna jiri maayo. Dadkaa maanta halkaa wada dhashay ehelkaa isku midkaa Ilaahay isbaday ee dhaleeyada ah waxa weeye sidii ay u wada noolaan jireen bay laga bilaabo maanta u wada noolaanayaan. Aslaaxa waannu soconaynaa, guddigaa uu hoggaaminaya barasaabka gobolku sidaasaannu soo wareegaynaa in allaaliyo inta degmo iyo inta tuulo ee labadan reer wada degaan ama ay wada joogaan waxa weeye waannu maraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay haynagu guuleeyo, aslaaxa Ilaahay haynoo adkeeyo, kuwii ku xamdiqana Allah inaga dhigo.
Anigu nabadgelyaannu u joognay, alxamdulilaah, welina waannu idinla sii joogi doonnaa muddo. Wakhti ay noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin kolley waa idinla joogaynaa in muddo ah. Waxaannu rajaynaynaa in nalala shaqeeyo. Dee kii nala shaqayn waayena isagaa og halku marayo uu garanayaa. Dadka halkan jooga waa dad wanaagsan, ee tuulooyinka jooga reer miyigii waa dad wanaagsan. Runta markaad doonaysaan waxa weeyaan waa dad nabadda jecel, waa dad isdhalay, waa dad is ah, waa dad is ogol. Haddana garan la meel looga yimi, haddana garan la meel looga yimi. Taa waxaan leeyahay maantaa laydinka dhex saaray, maantaa laydinka dhex saaray. Ciidamada u soo sheeg qofka wax dhaqdhaqaajinaya adigoo keligaa aya noo kaale.
Waxaa tiraa ummadda kaa ka qabta, annaguna ku sheegi mayna, waa ka qabanayna.
Safarka mas'uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Burco ay ku tageen deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa daaranaa daadejinta heshiiskii nabadeed ee lagu gaadhay magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.